Watani boqontaa la isjarayaa haddaba waxaana lagugu talagalay deegaankagaasi inay labada meeloodba dagaal maalin walba kugu soo qaadaan. Iskamana xamili karaysid. Maanta waxaa kugu filanun adigoo dikadda ay kaa xidhato moogtay Puntland oo ay tiraado waxba kuma soconayaan, aan aniguna aan kaa xidho, gaajaad wada dhimanaysaa, adigoo wada baryo garka ayaad imanaysaa. Walaalayaal naga fura, walaalayaal Puntlaando, walaalayaal sharti baan nahay, Isaaqo inigaana dhalay annagu. Faadma Timacad maad ilowdeen. War waxaan ka dhex baxnayo, waxaan looma baahnaa, looma baahna. Waxaan dadkan deegaankan waqooyiga Ilaahay baa barakeeyey, waa dad nabad iyo aqli iyo meel walbaba ummadda Soomaaliya kada dhaafay. Amba waa nala jaad qaadaysaa oo halkan u soconaad u soconaysaa, amba inaadeer hoostaas ka fadhiiso. Nawaalini siyaasadii waxaan shaqa kuma lihide, dadka kaa aqoonta badan le wax fahansan u daa. Halkaasaa masaasad maalin walba 5,000 Somaliland kuu siinaysay, ay Puntland ka kalaalushaysay oo la daaya waa kii moogtay. Iminka meelaad gaadhay maxaad ka soo qaaday? Xamar baa tagtay, waa kaas keligaa sawir isku soo qaadqaadaysaa, maxaad ka faa'iiday? Sharaf iyo karaamadii unbaa kaa dhimatay. Dameer Hawiyaa ayaa ku isticmaalay oo kusii isticmaalaya oo ku rabo mogta, weliba kuu qoslay kula waa nin waalan. Ma sharaf daraasaad meesha ula tegaysaa, ula dhoofaysaa? Haddaanad aqligaaga iyo waxaaga ku tegayn, walaala iska fadhiiso, anawaaline dadka shaxda garanaya u daa. Waana ka baxay hadalka. Aad iyo aad baan ii salaamaya.
Waaye qabyo tiro soo dhow.
Nin horta waa dhowahay, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Waxaa weeye, waxaa jirta qofku dee inaadeer qof indhalo aan indhuhu u dilaacayn, waxa weeye dee dhibaatadiisu leeyahay. Dadkan meelahan ka hadlaya marka hadalkooda aan dhegaysto ama qiimeeyo ama dhacdooyinkii horey ka soo hadli jireen iyo siday wax waliba isu bedeleen ee ay wax ugu qaadan waayeen iyo weliba dhacdooyinka ay hadda ka sii hadlayaan, dhabaday sii hayaan markaan fiiriyo, dee waxaan is dhahaa dadkani niyow ma dad dhalooyin la siiyey baa, mise waa dad aan indhaha kala hayn, mise waa dad niyow xabaal ka soo hadlaya? Ma fahmaysid. Marka marmar qaarkood waxaa is dhahaysaa dadkan dad dood loo doodaba maaha. Okay, Togdheer Galbeed iyo magaalada Hargeysa ee saddexda degme hoos taga baan u soo noqonayaa inaadeer. Togdheer Galbeed inaadeer iyo saddex iyo Hargeysa iyo saddexda degme hoos taga inaadeer, waxa weeye iyagaa jeel ku xidhan. Hadday wax tarayso, haddii cidi wax baryayso oo cidi leedahay waxbaan baryaynaa oo baryootamaysa, iyagaa baryootamaya le waddada noof. Haddii dhagax lasoo tuuray jiro, iyagaa lafta nagaa isu dhiibay, iyagaa Irir Samaale samaysto oo isu dhiibay, iyagaa waxa weeye haddeerna Garowe iska dhiibay. Qofku niyo horta inuu waxyaabaha uu ku dhex jiro oo ku dhex qubaysanayo inuu qof kale ku eedeeyo waa shay nasiib darraa. Soomaalidu waxay tidhaha wax waliba waxay yihiin bay ku moodaan. Inaadeer dhagax lasoo tuuray hadduu jiro, idinkaa dhagax la tuuraya mar Irir Samaale iska dhiibay oo cararay big baa tidhaaheen. Anu bartaydii baan taagnahay inaadeer. Qooroweyne qooroweyne dhalay qalasa bartu kaasoo caydhsaday joogaan ahay anugu. Irir Samaale lafta nagaa labadaba idinkaa iska dhiibay, labadaaba idinkaa tuura. Haddeerna Puntland idinkaa iska dhiibay inaadeer. Marka waxa weeye qofka aan cagihiisa ku taagnayn ee waxa weeye marba meelu cararaya ee dhagax la tuuraya ee marba qola isticmaalaysa, horta waa maamulka Togdheer Galbeed ee caasimadiisu Hargeysa tahay. Intaa horta waa inaad iga qortaa, waa inaad fahantaa horta. Haddaad cararayso marba meelu cararaysana, hamoodin dadku inuu wada cararayo. Anuu qalas qalas dhalay halkaa taagan maamulka Khaatumo State la yidhaaho, dowladda federaalka siyaasadihiisa iyo danihiisa kale hadduu waxba ka arki waayo, waxa weeye awal horeba waxa weeye Xasan Shiikh baad hadda ka hadlaysan. Xasan Shiikh ee dowladda federaalka 9 bilood baa ku dagaalamayay meesha la yidhaaho Laascaanood. Dhaqaalo iyo fangarayn iga soo gaadhay aniga may jirin. Maantana shirka madasha wada tashigaa jooga, anaa lay baahan yahay, iyana dana siyaasadeed bay iga leeyihiin. Haddaan wax isla garanno, alxamdulilah, isaga Xasan Shiikh baa soo saaraya oo dooranaya. Haddaan wax isku afgaranno, haddaan isku afgaran weynana, waxa weeye nin deegaan iyo dal leh baan ahay. SST Cayn nin degan baan ahay inaadeer. SST Cayn baan deganahay inaad gobolka Togdheer Cayn iyo waxaan deganahay Sool iyo Sanaag baan deganahay. Intaas anigu iska leeyahay inaadeer. Haddii waxa weeye dowladda Soomaaliya hadday dunto, hadday dhisnaato, haddii la shiro, haddii doorashooyin dhacaan, hadday dhici waayaan, indhookeer. Marka masayrkaba madaxa intuu idin xanuujiyey baa dhibaatada haystaa waxay tahay, war dalkan haddii shir qabsooma iyo hadduu qabsoomi waayaba, inaan anu madaxweyne kama ihi. Waa inaa fahantaan horta qof madaxweyne ka ah, qof madasha wadatashiga laga rabo, qof maaragtay madaxweyne ka ah, qof doorashooyinka laga rabo dee maaha madaxweyne Firdhiya. Waa inaa fahantaan. Eeg, maaha madaxweyne Firdhiya, dana gaaruu leeyahay, maamul buuna hogaaminayaa inaadeer. Hadduu shirku qabsoomana alxamdulilah, hadduu qabsoomi waayana rabbilcaalamiin buu taagan yahay. Shilinkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo ciidankiisa iyo deegaankiisu saaran yahay. Intaa waa inaa fahantaan horta.
Taasaan kaga gudbayaa. Wiilaan ilmaadeerna hada Axmed la yidhaha halkan ka cararado, intuu hadalla tuurtuuray oo aflagaadeeyey oo deegaan dhan aflagaadeeyey buu degey. Wuxuu barigii Siyaad Barre waxaad ahayd biyo nin daba socda inaan armaan ahayn. Barigii Siyaad Barrena ninkaad ka cararaysay, markii dambena aad isu dhiibtay, aad Soomaali kaga carartay baan ahay. Dhegayso, waa qodob. Barigii Siyaad Barre aad ka carartay dowladda federaalka, ninkii aad dowladda federaalka uga carartay ee dowladda ku jiray ee aad ka cararaysay ee aad ka jamhadaysay, markii dambena aad isu soo dhiibtay, inaad reesasi Khaatumay ahaayeen. Waa inaad fahantaa. Haddaad leedahay 15 sano doorashooyin iyo wax ka hadlayso Laascaanoodna, inaa arda maxaa kaa galay? Niman baaba kula dagaalamay, niman baa iska caydhiyey, niman baa qori loo hor fadhiyaa. Hawl kuu taalla maaha. Deegaamadaada ha kugu filaadeen, deegaamadaada ha kugu filaadeen. Inaadeer, tan hiilkii aad ka hadlaysana, inaadeer, waxaan kugu hiiliyey, inaadeer, Gaalkacyo waxaan kugu hiliyay. Hadda geelaygii adhigaygii sii raray inaan kugu helinaya Calmiskaad raggaygii waxa weye ku dhimanaya. Now baa raggayga ku dhimanaya Calmiskaad oo geelaygii adhigaygii baabuurtay sii saaran yihiin. Inaadeer, waxa weeye oo Gaalkacyaan kugu heliyey, oo Suus iyo Garmaan baan kugu heliyey, oo Galgalaan kugu heliyey. Inay hadduu hil wax tarayo, inaadeer, waxaa la yidhi naag baa beri dab qaado, maalintiina gurigeeda ay gubtay baa hal weligaa maalin baad hiilisay, maalintiina waa shalay. Halkaas la taaganta waa xoreeyey iyo waa baalkeeyey. Inaadeer, weligaa annaga wax sheeganayna maad arag. Taana taasaan kaga gudbaya. Qofkana bini'aadanka horta nasiib darrada ku dhacda waxaa ka mid a qofku hadduu isku kalsoon yahay, ama wax yar ha haysto ama wax badan ha haysto, ama maamul ha noqdo ama dowlad ha noqde, inaadeer, meesha u socdana wuu garanaya, meeshu ka soconayana wuu garanaya. Xataa haddii wax ka xumaadaan, wixii waxbuu ku baran karaa. Laakiin qofku sidiisaba hadduuna isku kalsoonayn, ama dowladdu isku kalsoonayn, ama maamulku isku kalsoonayn, oo waxa weeye mar kasta sida maroorada wax ku tiirsan yahay, Etoobiya igu tiiri, Etoobiya igu tiiri. Eeg, saddex dagaal baa dhacay Soomaaliya berigii dowladdii federaalka beriga ay ahayd ee ay dumaysay. Dagaal baa dhacay oo muxuu ahaa dagaalkii berigii dowladda Soomaaliya lagu duminayay buu ahaa. Beeshan dhexe oo Somaliland hogaaminaysa way isdhiibeen, Etoobiya isu dhiibeen. Dagaalkii qalasyada shalay dhacana way isdhiibeen, lafta nagaa baad isu dhiibteen. Kii ka horreeya Ingiriiska oo gumaysuu dalka soo galayna Ingiriis baa isu dhiibtay. Inaan anu marna isma dhiibin, xataa anoo reera baan isdhiibin, maamul iska daayo. Weliga bartaasaan fadhiyaa, waa isku kalsoona, ama aan guulaysto ama aan guuldarraysto. Marka dhibaatadan hayso haddeer waxaad naf bideen Puntland. Puntland daris ma lihidin. 375 ninoo maxaabiisaa laydinka hayaa, qof idinma soo dayn karto, waxa idinla sheergarayn kartaa ma jirto. Waxa dee macnaha madax dhuladhac weeye wixiinu. Marka inaan taana taasaan kaga gudbaya. Marka waxa weeye meesha qof waad iska odhan kartaa Sool Bari, waad iska odhan kartaa bahalkar, laakiin inaadeer anigu maamul dhan oo dhammaystiran oo ka hor fadhiya, ma Sool Bari baa ka hor fadhida haddeer? Malaase anoo dhinaceeda Somaliland hor fadhida waa yahay. Bal intaad halkaas soo fadhiisatid, dowladdii dhammaydaa sheeganaysa Somaliland ee dhammaystirnayd maanta yaa hortaagan? Ma magaalo geesteed baa hortaagan? Inaad Doollo iyo inaad Jiidale ma iska hor fadhinaaye? Maad soo geshid meesha? Maad raggaaga maad la soo baxad? 375-ta nina maad la soo baxay? Inaadeer, waxa weeye dad cabsan baa meesha soo fulaya oo aan xaqiiqda wajahayn, dad lala doodi karana maaha. Waxa weeye aad baan idin salaamaya, halkaas idin soo dhigay.
Waar waa ku salaamayaa safiirka, waa ku salaamayaa, aad iyo aad baa ku salaamaya adiga ragga halka saaran baya inta hoosta naga dhegaysanaysaba. Aniga hadal kalehe waa nimankani, waxa weeye waa nimankii SSC ku qortay waa iyagoo ka dhigaya Sool, Sanaag iyo Caynee, dee aan Sanaagba ka saaray. Marka imika waa SC weeye, SC inaadan SC baa tay oo dee Sanaag waa anigii dee 30 mirir kaga tegay oo dee meeshii Sanaag ahayd maanta dee waxa weeye dee ma joogtid, dee awalba dhowr qof baa kaa jooga, qof baa ka soo. Marka SC baad imika tahay, xataa SSC xataa dee lagugu yeedhi maayo, waa SC waa hadda ma garatay. Taasi waa taa. Dee Sool Barina waa tahayoo dee Caynabaa fadhiya, Caynabaa iyo Xubaa, hadda ma garatay. Marka dee waxaan laga wada hadlayaa waa juqraafi weeye, waa juqraafi weeye, dadku waa is wada garanaya, dalka waa la wada garanayaa. Marka waxa weeye Sool ma wada haysa, marka sidaasaa Sool Bari ku noqonaysaa, Sool Bari saas weeye, waa juqraafi ahaan weeye.
Imisa saacad baa lagaga saaray Sanaag?
Wax yar, 30 mirir. Marka SSC kada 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 Cabdillaahi, kada nimanka
Tog Dheer Galbeed ma wada haysaa? Tog Dheer Galbeed ma wada haysaa adigu?
Hiiskaa sii gaadhsiinay.
Tog Dheer Galbeed.
Sultan garaad waa ku dhegeysanay markaa iyo
Maya, waa ku siinayaa 3 saacad oo su-aasha kusii darso. Tog Dheer Galbeed ma wada haysaa?
Wax badan baad hadlaysay, hadalka markaaga sugnaar waa kuu soo noqonaya weliba hadalku. Marka waxun baan kuu sheegayaa dee Sool Bari saasaad ku tahay oo dee Sool ma wada haysid, dee SSC na CD waa kaa jaray oo dee Sanaag baa kaa baxday. Marka hortaas waa ta waxaananu ablaablaynaynana waxa weeye waa Firdhiya oo tegey Muqdisho weeye, Firdhiyo Muqdisho tegey oo ku lugo'ay weeye, oo weliba dee sawirunu tegey, sawiru tegey oo de adiga arkayo Yaryarkii yaryaraa youtuberada ahaa buu isla sawiraya, youtuber isla sawiraya. Waxa weeye oo waxa weeye waa haltaas, waa taas, waaba sawir, waa Firdhiyo Muqdisho sawir u tegey. Dee sawirna waxba soo kordhin maayo, sawirna wuxuu soo kordhinayaa ma jiro. Taasina waa taa. Shuruudaha dee maamul goboleed lagu buuxinayo maad buuxin, oo dee tan qof loogiyo waa taasaa keentay Sool Bari ama laba magaalo Buuhoodle iyo waxa weye meesha la yidhahdo dee Laascaanood weeye. Marka dee maad buuxin shuruudaha, waa taanu ablaabeynina dee qolkana iyo programka furan yahay. War lacalla xataa haddii maanta si Firdhiya uu intuu shirku intuu furmo uu dhex fadhiisto sidii Banaadir oo kale, dee maamul goboleed ku noqon ma, ictiraafna ku heli maayo. Eeg hataa maamul goboleed laguma noqdo. War imise shir dee dadkii aan imise shir buu ka qayb galay? Waxa weeye guddoomiyaha horjoogaha ama guddoomiyaha meesha la yidhaahdo Banaadir imise jeer buu ka qayb galay? Marar badan buu ka qayb galay. Waxa weeye xataa haddii maanta intuu shirku furmo oo waxa weeye Firdhiya iska dhex fadhiisto, uu siduu dhalinyarada sawirka ula soo galay uu sawir ku soo galay, xataa horta waxba ka bedeli mayso. Oo da sawir waxa weeye gobol sawir baan ku soo galay madashii anigoo iska audience waxaa la dhegeystayaasha. Iminka meesha la yidhaahdo, ii sheeg, meesha la yidhaahdo Banaadir, mar kasta oo shirka madasha ay nimankaasi leeyihiin iyo failed state, mar kasta ay shirka madasha leeyihiin way fadhiyaan nimanka le Banaadir. Waa audience wey, waa dhegeystayaal. War xataa hadduu intuu shirku furmo aad audience iyo dhegeystayaal ahaan aad u tagto, waxba taasina kusoo kordhin mayso oo dee Sool Bari meel gaadhsiin mayso. Haddaba garatay, taana taasaa kaa leeyahay. Laakiin wuxuu baan idiin sheegayaa, war anagu siyaasadda Somaliland maanta siyaasadda aanu ka leenahay waxa weeye tan gilgishay, tan dalka iyo dadkaba gilgishay ee Somaliland maanta siyaasadda ay ka leedahay waa dhagaxa nin kugu soo tuuraya ayaa waxa weeye ayaa dee la qabtaa, oo waxa weeye oo failed state nimanka hogaaminaya ee waxa weeye marxuumkii ahaa ninkii Xamse ahaa iyo Xasan Gurguurte. Maanta waxa weeye annagaa dhulka la jarayna. Dee dagaal cadow qaawan bay Somaliland kusoo qaadeen iyo territoriumkooda, dee qof waliba og yahay, oo dee Sool oo ka tirsan, Sool Bari oo ka tirsan Somaliland si ugu soo xadgudbeen. Dee waa ogtihiin dagaalka qaawan ee ayagoo iska ilaa Aadan Yabaa laga qabsaday. War ayagoo gurigooda gubanaya nimanka ka door biday in waxa weeye ay Sool Bari iyo dagaal iyo carqalad iyo waxa weeye ka ridaan, maanta meesha waa dhaafaya ninka Xasan Gurgurta, waa dhaafaya failed state, meesha waa dhaafaysaa. Waxa weeye in madaxweynaha miirka qabee Deni ayaa waxa weeye gacanta loo gelinayaa. Waxa weeye waa nimankaas, war nimankaasi ha iska maamushaan, ha iska maamushaan nimankaa reer Garowe, nimankaas ha iska maamushaan meesha. War nimankaa failed state-ka ha laga soo qaado, waxa weeye ha laga soo qaado xukunka. Waar diroo dhan, diroo dhan waxa weeye anagu xildhibaanadeedu waxa weeye maanta waxay u codayn doonaan insha Allahu tacaala. Waxa weeye ninkaa Deni bay u codayn doonaan. Waa siyaasad laga soo shaqeeyey. Denina isbedelkeeda, taa bedelkeeda maxaan ku bedelanaa? Ictiraafka iyagii baanu ku bedela gacanta looga taagi doono insha Allahu tacaala markaanu madaxweyne ka dhigna Deni. War waanu ka dhex qadayn doonaa baarlamankooda niyo Somaliland wax badan bay.
Su'aal baan ku weydiinaya, hadalkaada adoo iska sii wata, xageeba ku ictiraafaya Dani markaa? Bal su-aashaa kusii darso.
Deni waxa ictiraafaya jumhuuriyadda Somaliland buu ictiraafayaa oo Soolna ku jirto.
Xageeda, xagee sheeg, meeshu waa xagee?
Oo Soolna ku jirta ilaa Tukaraq, ilaa Tukaraq, ilaa Yoocada. Weliba taa ku qodobaynaya ilaa Tukaraq, ilaa Yoocada oo dee waa
Dani magaraw ee Boosaaso ku ictiraafaya ilaa halkaa way xagta sheeganaysaa waaye.
Ma ilaa Tukaraq ilaa Yoocada ma sheeganayaan Garowe, weligay ma sheegin. Xadkayga waa Yoocada, waa Tukaraq. Musgalgarad waa hadalka kuu soo noqone. Waxa weeye marka waxa weeye dee horeba Deni baa halkaa ka dhowr jeer hadlay oo wuxuu yidhi annaga iyo Somaliland, hadallada ugu dambeeyey, war annaga iyo Somaliland waxba nooma dhaxaynayaan. Waa hadallada waxa weeye xaqiiqda taariikhda galay. Annaga iyo Somaliland waxba nooma dhaxaynayaan. Waa run, Somaliland iyo Puntland waxba u dhaxayn maayaan. War failed stateka Soomaaliya anagu nimanka MG baa ka saari kara baanu isleennay. War nimankaa waanu kula shaqaynaynaa inay failed stateka iyo intaa haray war inay gacan bira ku qabtaan oo ummadda Soomaaliyeed aanu jaarkanay, jaarka xalaasha ah, inay u arrimiyaanay u hagaajiyaan. Waa kula shaqaynaynaa, waananu ugu doonaynaa, waananu ugu codaynaynaa. Taasi waa taa. Halka qodobaan kaga baxaya waxa weeye, waar anagu dee waxa weeye Puntland xagga kale aanu xad ka leenahay oo waxa weeye iminka xataa marka Khaatumo la gadoominayo, qodobka kaga baxaya muhiimka ah, marka waxa weeye Sool Bari la gadoominayo ay dee gadoon iska noqonayso. War waxa weeye ee weliba siyaasadda niman halka, war dagaal ma jiro, war dagaal waa laga tegay niyo, dagaal waa laga tegey. Waxa weeye dagaal bil horaa laga tegey in la islaayo iyo in waxa weeye xabad iyo waxa weeye dadka jaarku baa islaaya. War waxana waa siyaasad, siyaasaduna ma taqaana reer iyo qabiil lama taqaano. Dad badan oo iska dawaqsan oo harti harti iyo waxyaabaha la sheegay iska dhex hortay iyo harti waa harti wareedhe. Siyaasaddu harti ma taqaano. Siyaasaddu waxa weeye waa dan joogtaa bay leedahay.
War xagga made xad waan ka leenahay Puntland, xagga xad waan ka leenahay Sanaag, ayaanu xad ka leenahay. Oo waxa weeye iminka wadada Sanaag baaba la furay oo isdhexgalkii iyo ganacsigii ay toos halkaa Ceerigaabo Sanaagoona dee adigu jooginba dee ile ma ogido ma joogtid. Sanaag waxa weeye ganacsiga ka baxaa soo halkaa u socdo, halkaa Boosaas ka galaa. Marka xaggaas xataa waxa weeye xad dhula baa jira. Haddaba garatay intaan la xallin oo waxa weeye aanan anagu yoocada iyo waxa weeye aanaan iman Tukaraq, aanaan iman insha Allahu tacaala, weliba si nabada, weliba si nabada oo waxa weeye Khaatumo oo waxa weeye dee xaggee wax kala soo degi Khaatumo oo waxa weeye waxa ku filan gebigeeda Boosaaso waxba kala soo degi karo, Berbera wax kala soo degi karo weyda, ayadoo basarlo edable insha Allahu tacaala iska iman doonta. Waxa weeye Berberiya Hargeysa iska iman doonta. Waxa weeye ma garat, hawsha la wadaana waa hawsha, weliba waa siyaasad weeye, siyaasad weeye. Waan aad iyo aad baan ku salaamaya waa ka.